Waad ogtihiin markii 98-dii la aasaasayba horey waxaa laga galay sidii ciidamadii dowladda ee lahayd dib loogu soo celin lahaa. Ciidankii booliiska la hor aasaasay, daraawiishtii baa ku xigtay, asluubtii baa la aasaasay, ciidamada nabad sugidda ayaa la aasaasay. Dowladda Puntland dastuur ahaan afartaas ciidan ayay leedahay. Waxaa rabaa inaan halka marar badan laga sheego oo la caddeeyey, ma jiro ciidan ciidankaas ka dhex baxsan. Ciidamada mararka qaarkood ururada gaarka u shaqeeya oo tababarada ciidamada waddamada kale naga siiyaan, ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ciidankan. Ciidamada PMPF, sida war ka cad magacoodu, waa ciidamada booliiska ayay ka tirsan yihiin. Ciidanka buuraha ka dagaalama ee BSF tana waxay ka tirsan tahay ciidanka daraawiishta. Ciidan gaar u taagan oo dastuuri ah ma leh dalkan. Waxaa la rabaa ciidanka oo dhanna taliyaha guud ee difaaca waxa u ah taliyaha daraawiishta. Waxaan u baahannahay inaan ilaalino nidaamka, sidaas unbaa jiritaankeenna ku jiri karaa. Waxaad og tihiin waxaan ka soo gudubnay ururo aan iyagu iska tirsanayn ee kulligood madaxtooyada hoos wada taga, iyadoo magacyadii taliska uu jiro. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa ah urur baahidiis gaar u wata inuusan madaxweynaha madaxtooyada imaan, madaxweynahan u imaan, isagoo aan soo marin taliskiisa uu markaa ka tirsan yahay. Maxaa yeele waxa aan dhisayno waa dowladnimo. Dowladnimo haddaan rabno inaan dhisno, waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa. Hay-adaha dowladda haddaan dhisaynana, hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada. Waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh, ee qorshaha leh, ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro, oo dowladba dowladda ka dambaysa ee halkaa ka sii wadi doonta haddii Ilaahay idma ka dhigo, si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta, inuu hore u socdo mooyaane. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya oo mid ah, midaysan, qorshe mida leh, ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno. Waxaase og tihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran iskudubarididda ciidankeeda. Waxaad og tihiin culaysyada badan ee jira, inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummaddooda u difaacaan. Taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon. 3 sano iyo bar, 3 sano iyo dhowr bilood, 7 bilooda hadda aan xil ka hayno, weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciin bido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila. Weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay. Ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda. Ilaahayna ka rajayn mayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo. Waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda. Waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelood is haya inay ciidamo urursadaan. Waxaan halka uga caddaynaynaa bulshada reer Puntland, cid kastoo wax tabanaysa, cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa, dowladdaa ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah. Uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan. Runtii ma dhicin, marar kooban ayaa qabaa'il iska horimaadkiisa dhacay, inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin, lagu waayo arqaato, loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan.